Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka oo gacanta kusoo dhigay laba nin oo basaasa, kuwaasi oo basaasiin u ahaa maleeshiyaadka taliska Muuse Biixi ee aagga Boqdharkayn dushiisa ku sugan. Ciidamada SSC ayaana waayihii ugu dambeeyeyba waxay si isdabajooga u fashilinayeen dhagaraha iyo khiyaamooyinka iyo basaasiinta taliska Muuse Biixi ay usoo diraan in ay usoo basaasaan oo ay soo indhaindheeyaan goobaha ciidanka SSC Khaatumo ay ku sugan yihiin. Haddaba nimanka la qabtay oo laba nin ka kooban, beelaha ay ka soo jeedaan ee Idoor ay kasii yihiin, ayaan qodobkeenna koowaad ku dul istaagi doonaa hadduu Allaydmo. Qodobkeenna labaad, golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya maanta waxay ka fadhiisteen bixitaanka ciidamada ATMIS, gaar ahaan weliba ciidanka Etoobiya ee maalmo ka hor ama asbuucyo ka hor dowladda federaalku ay sheegtay in bisha December ee sanadkan ugu dambeyn ay ka baxayaan dalka Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ayaa waraysi dheer laga dhegaystay oo golaha wasiiradu ay ka dhegaysteen, kadibna go'aan ayay halkaasi ka soo saareen. Qodobkeena labaad ayaan ku dul istaagi doonaa hadduu Allaydmo. Qodobkeena saddexaad, maxaa ku qornaa warqadda wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti uu guddoonsiiyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed? Waxaan ogsoonayn in Jabuuti xiisadii Soomaaliya iyo Etoobiya ay meel adag ka istaagtay, islamarkaana ay sheegtay inaysan macquul ahayn in xeebahaasi waxa weeye Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan gobolka Saylac iyo gobolka waxa weeye dhahne gobolka Selel iyo gobolka Awdal, xeebahooda inaan marna la aqbalaynin. Haddaba warqadaasi maxaa ku qornaa? Jabuuti maxaa iska bedelay? Ismaaciil Cumar Geelle ma wuxuu ka tanaasulay go-aankii hore ee Etoobiya uu kaga hor imaaday? Muxuu yahay warqadan diblomaasiyadeed ee warbaahinta Etoobiya iyo midda Jabuutiba ay sida weyn u hadalhayaan ee wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti u guddoonsiiyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Jabuuti war baa ka soo baxay, waxa weeye xog baan ka helnay, waana inala wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka ayaa gacanta ku soo dhigay laba nin oo basaasiin u ahaa maleeshiyaadka taliska Muuse Biixi. Waayihii ugu dambeeyeyna ciidamada SSC wuxuu Ilaahay u fudeydiyey in ay fashiliyaan dhagaraha ay soo maleegayaan maleeshiyaadka taliska Muuse Biixi, basaasiinta ay usoo dirayaan jiidaha hore ee dagaalka oo rag iyo dumarba iskugu jira. Asbuucan hadda gudihiisa waa fashilintii saddexaad oo la fashiliyo oo basaasiin taliska Muuse Biixi ay soo dirsadeen gacanta lagu dhigo. Afar qof ayay ka kooban yihiin basaasiintaasi gacanta lagu dhigay. Laba maanta ayaa la qabtay, mid waa kasii horreeye nin ayuu ahaa, midii kasii horreysayna haweeney ayay ahayd. Weliba goob waxay waxa weye loo soo diray aysan reer iyo cid toona aysan deganayn oo ka caagan daaqsinta ayaa gabadhaasi loo soo diray. Dhammaan ciidanka SSC oo feejigan oo ku sugan jiidaha hore oo dhadhaqaaqyada SNM na la socday ayaa gacanta ku soo wada dhigay, waxayna qayb ka noqdeen basaasiintaasi lasoo diray maxaabiista tirada badan ee Laasacaanood ku xidhan. Taliska Muuse Biixi waxaad moodaa qaabka ay basaasiinta usoo dirayaan, isku dayada ay samaynayaan, in ay imtixaam un waxa weeye ay kala kulmayaan oo waxay soo diraanba maxaabiisun loo sii xaraynaya jeelka dhexe ku xaree. Maxaabiistii bay nagu soo badiyeen oo SSC ay kusoo maamulkii bay culays sii saarayaan. Basaaskay soo diraanba naag iyo dumar, waxa weeye nin wuxuu noqdaba dhab, waxaad moodaa inay ciidanku daawanayeen oo ay camera ku daawanayeen. Arrintaasi waxaa sabab u ah in ciidamada SSC ay guulo waaweyn ay ka soo hoyaan jiidaha oo basaasiinta ay gacanta kusoo dhigaan. Waxaa sabab u ah waa midda koowaade, waa midnimada iyaga iyo shacabka ayaa isku xidhan, waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaade, waa muraalka ciidanka ay leeyihiin, muraalka ciidan ay haystaan weeye. Ciidanku hadduu mar muraal haysto, wax ka baxsanayaay ma jiro. Waa koollo, haddii koollo saa loogu daadiyo dhulkoo lagu simo, meeshaad ku istaagto soo dhakab oo kuguma dhahayso, lugta kaama soo raacayso. Waa sidaas oo kaleeto ciidanku waxay haystaan Moraal aad iyo aad u weyn bay haystaan, dowladnimay haystaan, maamul bay haystaan ay ku qanacsan yihiin, shacab baa daba taagan oo weliba waxa weeye ay isku xidhan yihiin. Waxay gaadheen guulo waaweyn oo cadowgii la dagaalamaya ay ka gaadheen. Taasna iyadana sabab bay u tahay inay fashiliyaan basaas walba iyo dhagarqabo walba oo loo soo diro inuu shirqool ama uu soo ogaadaba goobaha ciidamada SSC Khaatumo ay ku sugan yihiin. Waxaa sidoo kaleeto ayadana u suurtagelinaya, Allah baa wax suurageliya, laakiin Allah ka sokow waxaa kaloo u suuragelinaya jab ka gaadhay nimanka SNM ee abaabulka soo wada naftirkooda, oo waxa weeye maadaama ay jabeen iyaga dhexdooda naftirkooda xogo badan bay ka helayaan ciidamada SSC Khaatumo. Taasi iyadana qayb bay ka tahay guulahan waaweyn ee lagu fashilinayo shirqoolada iyo basaasiinta taliska Muuse Biixi iyo maleeshiyaadkoodu ay u soo dirahayaan jiidaha hore ee dagaalka. Guuliya gobonimo ayaan leehay, insha Allahu tacaala. Labada nin ee hadda maanta la qabtay ugu dambeeyey waa beesha Habar Jeclo. Dagaal hadduu dhaco, waxa la qaqaban waa Habar Jeclo inta badan. Hadday basaas la soo diri, waa Habar Jeclo. Anuu Habar Jeclo meel ay ku socota garan mahaye, waxaan u malayn inay dhammaantood jeelasha ku xaroon doonaan, oo marka dambe waxa weye qoys qoys hartigu ay u qaybsan doonaan, dhihi doonaan: "Waraxa ma hayn karna inta dhane, waxa weye ree hebelow intaa haya, idinkuna intaa haya, idinkuna intaa haya," in la dhihi doono. Waxunbaa soo socdo dhab, waa Habar Jeclo. Kii la qabtaba waa Habar Jeclo. War Habar Jecloy, war haddii la dagaalamay oo toos loo dagaalamayna waad cararteen, oo maatidii iyo ciyaalkii boqdharkayn baad kaga cararteen, oo dagaalkii foolka foolka ahaa carruurtii iyo haweenkii baad ka cararteen. Haddii banaanka la kala joogo, waxa weye sida loo kala joogana dhuqdhuq iyo basaas iyo waxa weye hadalla xundayn maysaan. War ilmaadeeryaalow, Soomaali baa leeyahay, waa inaga naxaynaaye. Maxaabiistan tirada badaneed kusoo badinaysaan, kuwii horaabaan waxa weeye dhibkoodii u adkaysan laanahay, waxanaad soo badinaysaan iska daaya. Meeshan mar horaa laynii sheegay, rag baa inaga soo horeeya, quwad baa inaga soo horeysa. Wax maanta Isaaq oo dhan iska daaya, xataa haddii waxa weye Etoobiya aad soo kaxaysataan aad u barbar dhigi kartaan ma aha ayaan leenahay. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta waxay u fadhiisteen dhegeysi ay wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka ay ka dhageysteen, waa wasiir Tiktoke, bixitaanka ciidamada ATMIS. Weliba ciidamada ATMIS ee kale wax shudaa kuma hayso dowladda federaalke, waa ciidanka Etoobiya ee asbuuc ka hor la taliyaha amniga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, la taliyihiisa amniga Xuseen Macalim oo sheegay inay December ay dalka ka baxayaan, halka maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeedna ay ka hor imaadeen. Wasiir TikTok waraysi buu bixiyey: Ne ciidanku awood bay uleeyihiin, halkaasay fadhiisanayaan, fadhiisiimahooda lagu wareejinayaa, dhammaan goobaha ay ka baxayaan ciidankeenna lagu wareejinayaa, kuwo kaloo ATMISa inoo imaanaya, kuwa ATMISee kalea lagu wareejinayaa. Hadde waa yahay, ciidanka Etoobiya inay baxaan wayba fiican tahay, waa wadan hadda khilaaf inagala dhexeeye. In ciidankeenu uu awood leeyahay oo haddii la nidaamiyo, la hagaajiyo, khiyaamada laga daayo iyo shirqoolada saraakiisha loo dhigayo laga daayo, dhuuniqaatayaal mas-uuliyiin iska dhiga ayaa daba socdiyo musuq maasuqa laga ilaaliyo, wiilasheennu awood wayba u leeyihiin oo meeshay galaan way gallan tahay. Laakiin dalkii ciidankan iska lahaa ogolaanshay ku joogeen, mandate bay ku joogeen, sharci bay ku joogeen, nidaam bay soo mareen. Warqad ma loo diray? Wax warqadoo loo diray ma jiro. Dowladda federaalka ilaa iyo hadda oo December ciidamadu way baxayaan ay leedahay oo ay buunbuuninayaan oo meel walba ay ka hadlayaan, Etoobiya waxay tidhi: "Aniga wax warqadoo diblomaasiyadoo ay soo gaadhay ma jiro, wax Soomaaliya warqadoo iga imaatay ma jiro. Ciidanka anaguna wuxuu ka mid yahay baa le ciidamada ATMIS ee gudaha Soomaaliya jooga." Marka waxay dheheen: "Annaga waxba nagama qusayso nin warbaahin ka hadlay iyo qof meel ka soo hadlay. Wax duulamaasiyadeed oo xidhiidh ahoo Soomaaliya nala soo samaysayna male, wax warqadoona soo gaadhay ma jiro, wax meela oon ka maqalay xataa ma jiray," dheheen. Anagu oo warbaahin oo caalami oo xataa aan ka maqalay ma jiro, mabaana maqal baa le anagu warkaa waraysi u bixiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya maalmo ka hor. Dowladdiina waatan oo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud waa u fadhidaa. Haye wasiir TikTokow, haye maxaan samaynaa? Ciidamada Etoobiya way baxayaan December, ciidamada Etoobiya December way baxayaan. War ciidamada Etoobiya ha baxaane, waa saxe, war sharci bay ku soo galeene, walow ay iska ballaadhsadeen oo kuwa sharci daraan ay iskaga soo darsadeen, sharci bay ku soo galeene. Bal horta sharcigii ay ku soo galeen sifo sharciga adiguna u wajah. Midda labaad, Maamul goboleedyadii ay aada xukuntay ayaa kule annaga nagama baxayaan ciidanka ku diidan. Marka Etoobiya may ku yeelaysaa adi? Koonfur Galbeed iyo Jubbaland baa ku diiday oo adiga waxa weye kaa tirsanaay oo maamul goboleed ahaaye, Etoobiya may ku yeelaysaa? Kuma yeelaysa. Marka adigana marka go-aanka marka golaha wasiirada ee December inay baxaana, anigu marka waxaan u arkaa waa fashil kale haddii aan wax la sixin weeye. Sababtoa Koonfur Galbeed miiskay soo dhigto waxay tiri ciidamadan Etoobiya marna ma baxayaan bay tiri, amnigaanada bay ilaaliyan, madaxtooyada bay ilaaliyaan buu ninkii Cabdicasiis Laftagareen. Wuxuu yihi irinta madaxtooyada bay ii fadhiyaan. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbalandna waad maqlayseen, anagu wuxuu yidhi ciidan Etoobiya oo hadda baxaya dee anagu macquul uma aragnay dheheen. Dhulka haddii ay baxaanna micnaheedu waxa weeye Shabaab baa loo baneeyey oo qabsanaya, marka macquul ma noqonaysa buu yidhi Maxamuud Sayid isagana, oo Jubbaland iyadana go-aankaasi ka qaadatay golaha wasiirada. Marka waa un waxa weeye qaraska tuura, waxay wadaan un warqadihii iyo go-aanadii fashilka ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa waxaa weeye hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Hasho hadday xaaraan tahay nirig xalaala dhali mayso. Siyaasad xumada dee madaxweynaha ah, iyaguna marka siyaasad xumadii iyo walaaqii unbay iyagana lasii walaaqayaan. Taasina waa taas. Dhinaca kale, maanta wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti ayaa warqad diblomaasiyadeed oo heerkeedu ay sarreyso guddoonsiiyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Warqadaasi waxay ka timid madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, wasiirka ayaana loo soo dhiibay. Warqadaasi hadalhayn weyn baa ka dhalatay. Innaga intaynaga soo gaadhay ee xogta ah ee warbaahinada aan ka soo ururinay gudaha dalka Etoobiya iyo sidoo kale falanqeeyaasha siyaasadda, dadka analyse gareeya siyaasadda Jabuuti iyo Etoobiya, doco badan oo aan wax ka soo ururinay, waxay warqadaasi ay tilmaamaysaa in Jabuuti ay Etoobiya ka raaligelinayso heshiiskii Muuse Biixi ay la galeen ee ay ka hor timid. Isla markaan Ismaaciil Cumar Geele uu yidhi haddii aad marba Somaliland la heshiiseen, annaga waxa weeye waxba nagama quseeyo Jabuuti haddaan nahay. Jabuuti xidhiidhkeedii Etoobiya iyo Jabuuti halkaas waxa weeye halkiisa ha kasii adkaado, weliba ha lasii adkeeyo. Warqadaasaa loo soo diray Abiy Axmedna waad aragtaan qosolka oo afka saaliya qosliya waad aragtaan. Warqadaasaa loo soo diray Jabuuti. Sidaa wada ogsoontihiinba, mashaariico badan oo Etoobiya ka taga ayay intifaacsataa. Waxaa ka mid a korontada iyo biyaha waxaa weeye macaan. Jabuuti dhulkeeda biyo macaan male, sida la sheegay waa cusbo. Maadaama marka cusbo tahay, biyo laga jiiday dowladda deegaanka Soomaalida, dee waaya hadda Etoobiya xoogga inagu haysato oo ma dhigi karno waa dhul Soomaaliyeed bases ma dhigi karne. Etoobiya xoog inagu haysato, de Etoobiya heshiiskaas gashay, biyo macaanoo laga jiiday qeybo kamida dowladda deegaanka Soomaalida ayay Jabuuti isticmaashaa. Korontada ay isticmaashana Etoobiya iyadana ka tagtaa. Itoobiyana waxay ka faa'iidaysataa dekada Tadjoura ee waxa weeye dalka Jabuuti iyo dekadaha Jabuuti ayay ka faa'iidaysataa oo waxeeda kala soo degtaa. Balaayiin dollarna xaggan waa ka soo gashaa. Jabuutina sidoo kale hadee waxa weeye de waa soos ka taga Etoobiyayba dee intifaacsataayo. Haddii xaalku uu sii adkaado, Etoobiya ay kusii adkayso, dee waxeeda way goosanaysaa, mugdi bay noqonaysaa. Jabuuti ma helaysa marka koronto muddo waxa weeye badan, oo dee haddii la dhaho hadda korontaa la dhalinaya oo gudaha waddankaaba laga dhalin ama solarlaaba waxa weye la keenaya, solarlaaba waddanka dhan ba laga samayn karaaye, wakti bay qaadanaysaa, waad iska garan kartaan. Marka duq Ismaaciil Cumar Geelaha waa cabsado, wuxuu is yidhi war waxaan oo dhan Etoobiya aad la wadaagayso armay kaa goosataa Soomaalidan iyo waxan maxaa ku dhex geliyey qoladaadan yartee qoqobkaa ee madaxweynaha ka tahay muddada badan ee Etoobiya aad wax walba ka soo jiidatay, armay waxa weeye kaaga dartaayoo hawshu ay kugu adkaataa. Raaligelin buu bixiyey baa layidhi. Marka Ismaaciil Cumar Geelena halkaasuu ka baxay. Awal horeba Ismaaciil Cumar Geele, sidaa wada ogsoontiiba, midnimo Soomaaliyeed iyo wadajir Soomaaliyeed weligii hal maalin kama shaqaynin, hal maalin weligii kama shaqaynin. Waagii Farmaajona waad ogsoneedeenoo Kenya la saftay ee xuduudda la waxaynayay. Kadibna dee maxkamadii caalamiga ahayd ee adduunka waxa weeye yaaba xukuntay oo baddii Kenya iyo Soomaaliya isku hayeen yaa Soomaaliya u xukuntay. Marka Ismaaciil Cumar Geele marka waa gadis gadis baa sidaaba sidaas weligiiba ahaa. Marka la yaab male, shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay isku tashada. Weliba shacabka waxaan leeyahay gobolada Sayl, waxa weeye Awdal iyo Selel, isku tashada, dhulkiina ilaashada, dhulkiina ilaashada. Waad ku filan tihiin wayaanada, waad iskaga filan tihiin. Soomaali weyna wayna taageeraysaa insha Allahu tacala. Wixii kasoo kordho daawadayaal muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.